Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ugu hanjabay inuu xilalka ka ceyri doono ka gadaal markii ay warbaahinta u sheegeen hadallo xanaf leh oo burburi kara dadaaladii nabdeed ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo sababo amni darro dartood uga baqay safar uu ku imaan lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo oo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo uu la kulmay ka dalbaday inay musharaxnimadiisa taageeraan oo ay dhaqaale la garab istaagaan. Midowda Musharaxiinta Qaranka oo war xasaasiya kasoo saaray ergeyga gaarka ee Midowga Afrika usoo magacaabeen arrimaha Soomaaliya sida siyaasadda iyo xalka gaarista khilaafaadka ka jira gudaha dalka. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo cambaaraysay qaraxyo ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeynay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ku maqan wadanka Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inuu si deg dega ula soo hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo warbaahinta la wadaaga hadalla xanaf leh islamarkaasna kala dhantaali kara dadaaladii nabdeed ee uu ra-iisul wasaaruhu ka sameeyey magaalada Muqdisho. Qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayuu ku qasbay inay dib uga laabtaan hadalla ay sheegeen, waxuuna sidoo kaleeta ku hanjabay inuu tillaabo ka qaadi doono cid walba oo uu arko inay kasoo horjeeda dadaaladiisa nabdeed ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta sida gaarka uu guddigay islamarkaasna uu la soo hadlay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale, kuwaasa oo warbaahinta u sheegay in ciidamadii magaalada Muqdisho laga qaaday ay ahaayeen kooxo hubaysan, balse aysan ahayn ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u sheegay inay ahaayeen ciidamo qaran, islamarkaasna waxa uu faray in ciidamadu aysan jiri karin kala qaybsanaan u dhexaysa. Arrintaas ayaa ku noqota lama filaan, waxaana la sheegay inuu si deg dega ula soo xiriiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, uuna soo gaarsiiyey fariin hanjabaada oo ku socota inay xilalka wey doonaan dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir haddii la jooji waayo falalka la xiriira iska horkeenka bulshada iyo kicinta bulshada kasoo horjeeda xukunka madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble in haddii laysku dayo in lasoo fago hadalada xanafta leh ay taasi sababi karto in mar kaleeta magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin ka dhacaan. Sidaas darteedna waxa uu amray in Caliyaro Cali, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, uu si rasmiya uga laabto hadallo xanaf leh oo warbaahinta la wadaagay, taas oo uu ku qoray kooxo iyo maleeshiyaad uu ula jeedo ciidamadii muddo korinta kasoo horjeeday. Caliyare Cali ayaa qaatay go-aanka ra-iisul wasaaraha, waxaana la arkay saacado kadib asaga oo raaligelin ka baxshay hadaladii uu warbaahinta la wadaagay, wuxuuna sheegay in uu micnaha ula jeeday ciidamo kasoo horjeeda nidaamka iminka jira, isagoo doonaya inuu maray habaabiyo qoraalkii horey u daabacay ee ku saabsanaa in ciidamadii magaalada Muqdisho jooga ee mucaaradku ay ahaayeen kooxo hubaysan iyo maleeshiyaad aan ka tirsanayn ciidamada dowladda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo la taliyayaashiisa dhinaca amniga iyo siyaasaddu waxay aaminsan yihiin inay jiraan shakhsiyaad si weyn u doonaya inay wiiqaan dadaalada nabdeed ee magaalada Muqdisho uu ka sameeyey, ayna fashiliyaan howlaha uu horboodka ka yahay. Sidaasi darteed waxaa la sheegay in ay qaateen qorsho walba oo ay kula dagaalami karaan cid walba oo kasoo horjeeda nidaamkooda iyo qorshaha xasilinta magaalada Muqdisho. Hanjabaada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maamulka gobolka Banaadir ku noqota lama filaan, maadaama uu jiray cumrada, islamarkaasna aysan filayn inuu sida ugu dhaqsiyaha badan kaga soo jawaabi doono fariimaha ay baraha bulshada la wadaageen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo waramayaa in markii uu la hadlayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ku canaantay ninka ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo asaga looga baahnaa.
Inuu ka shaqeeyo xasilinta gobolka Banaadir, inuu dhowr jeer oo horeeta sameeyo falal kici kara dadweynaha oo ay ka mid tahay in siyaasiyiinta mucaaradka uu ugu hanjabay in laga qaban doono, iyo inuu sheegay inay dagaalami diidaan oo uu sheegay inaysan ahayn kuwo awood u leh ciidamada dowladda inay ka hor yimaadaan. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in looga baahan yahay mas-uul walba inuu muujiyo taxadar si magaalada Muqdisho ay uga baaqsato in mar kaleeta dhibaatooyin ay ka dhacaan. Cid walba oo uu sheegay inay dowladda xil ka hayso, islamarkaasna lagu tumayo inay dugsanayso nidaam sharciya, samaysana falal kicin kara dadweynaha, iskana horkeeni kara dib u heshiisiinta dadkii loo sameeyey, inuu tillaabo ka qaadi doono, maadaama asaga uu dhaartay in magaalada Muqdisho aysan ka dhicin wax dagaalo ah, ciidamadii magaalada joogay ee militariga ahaana dartiis looga saaray. Waxa uu sheegay in nidaamka dowladnimada iyo kala dambeyntu ay tahay in la ilaaliyo heshiisyada nuucan oo kaleeta ee magaalada iyo xasilinteeda looga hadlayo, aysana suurtagal ahayn in ciidamo uu asagu u aqoonsan yahay kuwo qaran in shakhsiyaad ka hooseeya ay u aqoonsan yihiin ciidamo maleeshiyaad iyo kooxo hubaysan, taas oo la micnaa inay yihiin Al-Shabaab iyo wax lamida. Waxa uu sheegay inaan sinaba loo ogolaan doonin ku tagrifal awoodeed, adeegsi erayo xanaf leh iyo in la sameeyo wax walba oo qalbiga qofka soo mara, oo uu sheegay inay bulshada iska horkeeni karto xasrado horlan ay abuuri karto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho uu xilsaaray ciidamada booliska, islamarkaasna aan laga aqbali karin shakhsiyaad ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyagoo isticmaalaya magaca iyo teetalka ay leeyihiin inay bulshada ugu baaqaan inay iska hor yimaadaan mar kaleeta, islamarkaasna ay muujiyaan cadowtinimo iyo hadallo xanaf leh oo laga gudbay. Arrintan ayaa waxay timid ka gadaal markii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeta ku-xigeenadiisa sida midka amniga iyo siyaasadda ay kormeer ku tageen qeybo badan oo ka mid ah meelihii ay joogeen ciidamada mucaaradka oo ka tirsan degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, halkaas oo uu sheegeen inay ahayd goobo ay joogi jireen maleeshiyaad iyo kooxo hubaysan, sida uu sheegay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna gacanta midiga madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaa dadku si weyn uga falceliyeen, waxayna qaarkood dalbadeen in ra-iisul wasaaruhu uu tillaabo ka qaado, maadaama arrintaani ay dhabarjab ku tahay nabadgelyada iyo wada shaqeynta dadweynaha oo iminka si caadiya kusoo laabanaysa. Tillaabooyinka isxixiga ee la qaaday ee magaalada Muqdisho looga saaray boqolaal askari oo militari ah, kuwaas oo watay gaadiidka dagaalka iyo dababaadka, ayaa wax door aysan ku lahayn maamulka gobolka Banaadir, ka gadaal markii dhinaca mucaaradku ay ku eedeeyeen inaysan jirin maamul gobol oo laysku haleyn karo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu qaatay doorka ciidamada looga saaray gudaha Muqdisho ayaa iminka mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir uga digay inay dhabarka ka jabiyaan heshiisyada, wuxuuna sheegay inay ciqaabteeda mutaysan doonaan cid walba oo la ogaado inay ka shaqeyso in dibadaabyo magaalada Muqdisho ay dib uga dhacaan. Hadalkan iyo hanjabaadani waxa u muuqdaa mid lagu kalsooni gelinayo ciidamada mucaaradka iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta midooda musharaxiinta, kuwaas oo sheegay inaysan sahlaneyn in mas-uul ka tirsan dowladda uu ku dhiirado ciidamadii qaranka inuu ku tilmaamay inay yihiin maleeshiyaad iyo kooxo hubaysan, taas oo aan suurtagal ka dhigayn in ay nidaamka iyo xasiloonida ka qayb qaadato. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa socdaal uu dib ugu soo laaban lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka baaqsaday sababo la xiriira amni darro soo wajahday. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha dhinaca ammaanka ahi ay ku wargeliyeen inuusan ka degin magaalada Dhuusamareeb, iyadoo laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay duqeymo halkaasi ka fuliyaan xiliyada habeenkiia, maadaama dhowr jeer oo horeeta sidan oo kaleeta ay dhacday. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiishu ay ka wada hadleen sida ugu macquulsan ee magaalada Dhuusamareeb uu ku tegi karo, saraakiishuna ay ku wargeliyeen inuusan magaalada kasoo degin ilaa iyo amar dameete. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo horeeta weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si weyn cabsida usii kordhiyay ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ciidamadii Haramcad ee garoonka ku sugnaa ay qaadatay oo ay Muqdisho dib ugu celisay ka gadaal xasaradihii magaalada Muqdisho ka dhacay. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay macquul tahay inuu ka dego magaalada Cadaado, kadibna dhinaca lugta u adeegsado isagoo tegaya magaalada Dhuusamareeb. In laga boqo ammaanka magaalada Cabsi la xiriirta Al-Shabaab ayay ku tilmaameen dadka dhaliila siyaasadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay tahay mid meelka dhac ku ah maamulka Galmudug. Markii ay socdeen shirarkii u dhexeeyay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaa magaalada lagu soo weeraray hubiyaal badan, inkastoo ciidamada amniga oo ka jawaabay arrintaas ay gacanta kusoo dhigeen askar ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil, kuwaas oo duleedka magaalada kasoo tuurayay qooryaha loo yaqaano hubiyaasha si ay u qalqalgeliyaan ammaanka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa la sheegay inay weli taagan tahay cabsida la xiriirta garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay yaraadeen ciidamada amniga ee halkaasi ku sugan, maadaama ciidamadii Haramcad ee dowladda halkaasi laga qaaday. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa kol dhaweete waxa uu rajaxumo ka muujiyay in dowladda Soomaaliya ciidamadii ay Galmudug ugu tala gashay ay u adeegsatay arrimo siyaasadeed oo ay dib ula laabatay. Waxa uu sheegay in Galmudug horey ay culaab u soo saareen Al-Shabaab, taas oo uu ka digay in falalkaasi ay dowladdu sameynayso ay ka dhalan karaan cawaaqib xumo dhinaca amniga. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safarka socdaalka uu magaalada Dhuusamareeb ku imaan lahaa waxa uu ku doonayay inuu ku dardargeliyo howlaha shaqeynta maamulkiisa ee ku aadan xasiloonida iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Madaxda maamulka Galmudug ayaa inta badan magaalada Muqdisho fariisimo ku leh, waxaana suurtagal ahayn in dhammaantood ay magaalada Dhuusamareeb ku shaqeeyaan, marka laga reebo in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay si isdabajooga magaalada Muqdisho iyo meelo kaleeta ugu socdaalaan. Al-Shabaab ayaa bishii Nofembar ee sanadkii hore duqeeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor diyaarada uu magaalada Dhuusamareeb kasoo raaci lahaa, inkasteeto wax khasaarahay uusan ka dhalan. Marka la eego magaalada Dhuusamareeb amnigeeda sanado ka hor waxa uu ahaa mid laysku haleyn karo markii ay joogeen culimadiinka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Iminkana waxaa la sheegay in garoonkeeda cabsi weyn ay ka jirto, sida ay ku warameen mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay sheegeen inaysan macquul ahayn in Al-Shabaab halkaasi ay la wareegaan, balse ay ka cabsi qabaan markii diyaaraddu soo degayso in hoobiyaan lagu soo tuuro, taasoo khatar gelin karta amniga madaxweynaha. Waana midda madaxweynaha lagu amray inuusan magaalada kasoo degin, sidaynu wararka ku helayno. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo muddooyinkii dambeeta howlo shaqa ugu maqnaa magaalada Muqdisho, qeyb weyna ka qaadanaya howlaha doorashooyinka iyo dejinta xasaradii magaalada Muqdisho ka dhacday, ayaa la filayaa in Dhuusamareeb markuu yimaado uu dardargeliyo shaqada maamulka ka hor inta uusan mar kaleeta dib ugu laaban Muqdisho oo uu kaga qeyb geli doono shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo uu ra-iisul wasaare Rooble sheegay inuu dhacayo 20-ka bishani. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha dhinaca amniga ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay iminka ku jiraan dadaalo ku aadan sida loo xaqiijin lahaa ammaanka garoonka Dhuusamareeb, si halkaas ay u suurta gasho in diyaaradda sida madaxweynuhu ay uga soo caga dhigato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday qaar ka mid a ganacsatada oo kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya inay kala shaqeeyaan ololihiisa doorashada ayna dhaqaale ku taageeraan. Wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiin kaleeta ayaa door weyn ka qaatay in la isku soo ururiyo xoogaa ganacsataa oo kamid a kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo qaar kamid a qurbajoog ganacsataa, kuwaasoo madaxtooyada kula kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo ahaa mid isxog waraysiya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxa uu ugu horeynba ganacsatada uga mahad celiyay dadaalada joogtada ay dalkooda kaga qayb qaadanayaan horumarkeeda, waxuuna sheegay oo uu hoosta ka xariiqay inaysan sinaba u ogolaan doonin in ganacsatada la cuuryaamiyo howlahooda ganacsi ay wataan. Waxa uu ka dalbaday in haddii uu soo laabto mar kaleeto uu xoojinayo ganacsatada Soomaaliyeed dadaalada ay wadaan, isagoo taageeraya waxyaabaha ay ganacsatadu hal abuurka ula yimaadaan, si aysan u dhicin in gudaha dalka Soomaaliya laga sameeyo ganacsiyo isku mid ah, balse uu sheegay in fakar kaseete loo daynayo cidda keensata si loo hormariyo ganacsiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu ganacsatada ka codsaday inay taageeraan mar kaleeta dib ololihiisa. Waxa uu sheegay in muddadii uu jooga xafiiska wax badan qabtay, isagoo iska fogeeyey in qalalaasayaashii ka dhacay gudaha dalka oo ay ka mid ahaayeen kuwii dowlad goboleedyada, tii magaalada Muqdisho, tii Jubbaland, waxoo dhan uu asagu beri ka ahaa, balse uu sheegay inay jireen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka uu hogaamiyo oo arrintaasi si gaara u waday.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday 8-da Febraayo, wuxuu ku dadaalayaa inuu iska baryeelo dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha dalka muddadii 4-ta sanadeed iyo bilihii uu isagu sii joogay xafiiska madaxweynetinimada Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu dadaalo xoogan ugu jiro inuu iska mayro dhibaatooyinkii iyo fadeexadihii siyaasadeed si uu mar kaleeto u hanto siyaasad uu kusoo jiidanayo dadka ku aragtida ahaa horay iminkase uga aamin baxa qorshaha madaxweynaha. In ganacsatadu ay dhaqaale ku taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay inaysan ahayn mid sahlan, balse madaxweynuhu ujeedka ugu weyn ee uu ka lahaa ay tahay inuu siyaasad ahaan doonayo in dhinacyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uu la kulmo si uu ugu sheego inuusan door weyn ku lahayn qalalaasihii dalka ka dhacay muddadii uu xilka hayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu mar kaleeta isku dayayaa in dib loo doorto, islamarkaasna uu loolan weyn la galo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan, kuwaasoo ku eedeynaya inuu yahay kaliya talis aan doonayn inuu xukunka si nabadgelyaha ku wareejiyo. Waxaa la sheegay in kulamadan madaxweynuhu uu sameynayo oo isdabajooga ay yihiin kuwo qeybaha kala duwan oo bulshada uu la qaadanayo, isagoo doonaya in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada uu wada shaqeyn ka helo ololihiisa doorashada. Arrintan ayaa sidoo kaleta waxay imaaneysaa iyadoo madaxweynuhu iska wareejiyay arrimaha amniga iyo doorashooyinka, waxaana la sheegay inuu doonayo inuu muujiyo in xafiiskiisu uu sii shaqeynayo, balse aan loo arag in albaabada la iskugu dhifto oo suuqa siyaasadda uu ka baxay. Lama oga sida ganacsatada Soomaaliyeed ee ay uga jawaabi doonaan dalabka madaxweyne Farmaajo ee ku aadan inuu la shaqeeyaan islamarkaasna ay dhaqaale ku garab istaagaan. Midowda Musharaxiinta dalka ayaa war ka soo saaray ergeyga gaarka ay Midowga Afrika usoo magacaabeen Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta Qaranka ayaa war-saxaafadeed waxay kasoo saareen madaxweynihii horeeta ee dalka Ghana oo loo magacaabay in uu noqdo uqaabilsanaha Midowga Afrika ee dhexdhexaadinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ka jira. Waxay uga mahad celiyeen Midowga Afrika taageerada joogtada ee ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadaalada dhismaha nabadda ee ka socda guud ahaanba dalka. Waxa ayna rajo weyn ka muujiyeen in ergeyga cusubi uu sida ugu dhaqsiyaha badan ula macaamili doono dhammaan daneeyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxayna rajo weyn ka qabaan in laga shaqeeyo xilliga kala guurka oo si habsami leh loo dhaqangeliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar, kaas oo aasaas u ahaa qabashada doorashada qaranka si dastuurka loo jeeyo islamarkaasna loo mideeyo aragtida kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ee kala qaybsanaanta doorasho la-aanta. Sidoo kaleete waxaa golahani ay ballan qaadeen inay si buuxda ula shaqeyn doonaan ergeyga cusub iyo kooxdiisa, iyagoo codsaday in daneeyaasha kaleete ee siyaasadda dalkuna ay la shaqeeyaan ergeyga cusub ee ay soo magacaabeen Midowga Afrika. Sidoo kaleete golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay eexasho ku eedeeyeen la taliyo sare oo dhinaca siyaasadda ee kooxda dhexdhexaadinta Midowga Afrika, waxaana musharaxiintu qoraalkooda ku codsadeen in dib u eegis lagu sameeyo magacaabistiisa. La taliyaha sare ee dhinaca siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowga Afrika, Master Babatunde, waxaa la sheegay inuu kasoo shaqeeyay Soomaaliya uuna furo u ahaa baacsadan asaga iyo qaar kale oo ka tirsan hogaanka AMISOM koorsooyin siyaasadeed oo xadgudub ahaa waajibaadkiisiina hareer marsanaa, sida ay sheegeen, iyagoo ku eedeeyey inuu ka qeyb qaatay dhibaatooyin islamarkaasna uusan astaahilin inuu dhexdhexaadinta ka qeyb galo, iyagoo dalbaday in lagu sameeyo dib u eegitaan la xiriira waxqabadkiisii horeete iyo faham la-aantiisa dhaqanka Soomaalida, sida qoraalka lagu yiri. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa ay sheegeen inay si dhaba uga walaacsan yihiin muhiimadda uu leeyahay xilka qaran ee uu hayo sargaalkani la taliyaha, islamarkaasna waxay dalbadeen inay qabaan in la bedelo goobtaasna lagu bedelo ruux kaleeto oo kasoo bixi kara. Goluhu waxay si niyey samila ula shaqeyn doonaan qof walba oo loo soo magacaabo booska shaqsigan ay sheegeen inuu yahay la taliyaha Midowga Afrika ee arrimaha dhexdhexaadinta, iyagoo dalbaday in xushmad iyo karaamo la siiyo dadka Soomaaliyeed loona soo magacaabo shakhsi shaqadaasi kasoo bixi kara. Madaxweynaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa waxauu madaxweynihii horeete ee dalka Ghana George Damame oo magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee dhexdhexaadinta ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya.
U qaabilsanaanaya Midowga Afrika. Waxay Midowga Afrika doonayaan inay door muhiima ka qaataan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii xasiloonida loo sii xoojin lahaa. Arrintani waxay door muhiima ka qaadanaysaa in dalka ay ka qabsoonto doorasho wada ogola oo dhinacyada oo dhan ay ka wada qayb galaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay qaraxyo ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaaraysay qaraxyo argagixisada ay ka geysteen wadanka Afghanistan oo galaaftay arday badan oo waxba galabsan. Qaraxani waxau ka dhacay caasimada wadanka Afghanistan ee Kaabuul, waxa uuna ahaa mid dadka shicibka iyo ardada lagu gumaaday. In ka badan 25 qofood ayaa la sheegay inay qaraxaasi ku geeriyoodeen, halka tiro ka badan 50meeyana ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inuu qaraxaasi ahaa mid naxariis darro ah, islamarkaasna ay si weyn u cambaareynayso. Waxay ku eedeysay kooxaha kala duwan ee argagixisada, gaar ahaan ISIL, inay falkaasi ka geysatay dalka Afghanistan uu yahay mid xasuuqa oo dad shiciba lagu waxyeeleeyay. Dowladda federaalku waxay garab istaag u muujisay shacabka iyo dowladda dalka Afghanistan, waxayna sheegtay inay kasii shaqeynayso sidii dowladda Afghanistan ay u heli lahayd taageero caalamiya oo ku aadan inay ka hortagto argagixisada doonaysa inay waxyeeleyso ammaanka iyo nabadgelyada dalka Afghanistan. Afghanistan ayaa dagaaladu waxay ka socdaan in muddaaba kooxaha kala duwan ee dalkaasi ka howlgala ayaana sheegtay dhibaatooyinka loo geysto dadka halkaasi ku sugan. Weerarkani waxau ka dhacay goobta ay shiicadu ku badan yihiin ee ku taala magaalada Kaabuul ee caasimada wadanka Afghanistan, waxaana la sheegay inay sheegteen kooxda ISIL ee iyadu ka howlgashay qeybo badan oo kamid a Bariga Dhexe iyo dalal kale. Warkii aad ka daawanayseen Garaad TV hageenta ku kulmi doona warkaa mid lamid a. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.